Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Tio TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijka falanqaynta ciyaaraha aan idinkugu hayin waxaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa u dhaqaaqaysa tababaraha weyn ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee Jurgen Klopp. Sidoo kale qodobada barnaamijka falanqaynta ciyaaraha aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea Maurizio Sarri oo la hadlay Hotfield Henderson ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale qodobada barnaamijka falanqaynta ciyaaraha aan idinkugu hayo waxaa kamid noqon doona laacibka lagu magacaabo Sadio Mane oo noqday xiddiga ugu wanaagsan ee kooxda kubadda cagta Liverpool bisheena soo dhafnay. Sidoo kale qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo falanqaynta ciyaaraha waxaa kamid noqon doona Luka Modric iyo Thibaut Courtois oo noqday xidigaha ugu wanaagsan ee sanadkiina soo dhaafnay 2018-ka. Sidoo kale qodobada barnaamijka falanqaynta ciyaaraha aan idinkugu hayo waxaa kamid noqon doona Frank Lampard oo sheegay xiddiga ugu wanaagsan ee adduunka inuu yahay Lionel Messi. Sidoo kale horyaal cayaar ka tirsan ayaana la ciyaari doonaa wadankaasi La Liga, cayaartaasi oo udhexeyso kooxda kubadda cagta Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Sevilla. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijka falanqaynta ciyaaraha. Sidoo kale qodobada barnaamijka falanqaynta ciyaaraha aad ku maqli doontaan waxaa kamid noqon doona Nemanja Vidic oo ka hadlay daafaca kooxda kubadda cagta Liverpool Virgil van Dijk, laba ka tirsan kooxda kubadda cagta United-ka inay ka wanaagsan yihiin daafacaasi. Qodobada barnaamijkaasi ayagoo faahfaahsan ayaad maqli doontaan. Barnaamijka waxaa idinla soo siin doonaa falanqaynta ciyaaraha anigoo Jamaal Aadan Cusmaan Jamaal Juwa. Waa mar kale.